Haddaan ka awood badanahay oo lacag yar haysto, wax ii qoqoyan yahay, lacagaan siinaa. Waxaan leeyahay, ku shaqayso, ka soo saar wax, meel iska soo saar, like adi shaqayso hantidaada wax, like adi your own money samayso. Ma fahamt? Lacag adiga samayso, shaqo bilaabo, business bilaabo, ku bilaabo. Anaa lacagtiisa siinayo, and then at the time ee businesskiisa u kaco, wuu ii soo celin karaa lacagteyda haddii uu rabo. Haddii kalena still nin inaagtiisaan nahay, wuu ku tegi karaa. Haddii uu rabana, wuu ii soo celin karaa. Waa reality markii laga hadlo. Ma fahamtay? Aniga isaga laakiin hal baan ka carari. I will never, haddaan aniga lacag leeyahay, ninkana wiilka uu waxba haysan oo jacayl isu keenkeene, lagama yaabo inuu intuu guriga ii fadhiyo aniga aan biilo. Lagama yaabo abadan. Aniga gacanteyda uu sugo, nin rag maba ahaba kaas. Waxaan leeyahay, walaalo, ma rabtaa inaad shaqaysatid? 30,000, 40,000, waxay noqoto doolar, fartaan kaa saarayaa, ku shaqayso. Make your own money, bro. Yes. Markuu lacagtaas ku shaqaysto, isaga hantidiisa tabcado, hadhow xataa haddaan kala tagno, waxaa waaya nin meel iska soo saare. Ma aha nin aniga ii fadhiyo oo aniga gacanteyda sugayo.
Waxuu ku sheegaa, waxuu ku sheegaa.
Laakiin ninka ragga ah xiniyaha lagagama istaago. Lama dhaho anigu baalkaysan, anaa lacag leh, anaa isaga isguursanay, halkaasuu ii fadhinaya. Never, I will never say that. Haddaan isjeclaano waxba haysan, kaagama tagayo. Kuma dhahayo waxba ma haysato, bro, waxba ma jiro, ma jirto. Waxaan ku leeyahay lacagtan qabso, shaqayso.
Waxaan kuu sheegaa anu wax yaroo muhiima.
Ya.
Wax yaroo muhiima kuu sheegaa.
Ah.
Aniga iyo dad badan oo caawa live ka daawanayo raga, waxaad ku kaliftay anagu bisaarada inaan guursano gabdho wax haysta oo haddana annagu aan reerka u noqono nin. Waad kaliftay iminka. Anu iminka waxaaban sheegayaa, iminka laga bilaabo, anu waxaa istaa waagii hore gabdhaha lacag ka dhiibay. Haddaa saas laleeyahay, iminka laga bilaabo anu gabadhii lacagdaa raadsanaaba, iyadaa wax bixinaysa nagu kala wad.
Bro, gabdhaha, listen, gabdhaha lacagta leh laba
Shaqadaydiiba.
Ninna qurux lagama qaatee, maskax nin lahaa la qaataa, aqli leh, ninkan ku dhaqan karaa la qaataa. Haddaa waxba hadduu haysan, bro.
Ya.
Nin quruxa ka qaadan. Gabdha waa ay maqashaa, nin haddaa qurux ku qaadatid waa duliyeysanta. Ogo weelka markii la dhaqdhaqo, fiiriya, weelka markii la dhaqo uu qurux soo kusoo baxo, soo dhalaal ma noqdo? Ogo weelkaas qof walba uu rabaa inuu cunto ku cuno, laakiin weelka markuu wasakh leeyahay, qof walbuu ka leexleexani.
Ah, waxaa la yidhi gabdhaha badanaa saa u hadlay, waxaa la yidhi
Ninka qurux laguma qaato.
Hay, dhegeyso, waxaan ku sheegayahay. Waxaa la yidhi-
Nin waxaa lagu qaataa nin dabeecad leh, wanaagsan, isfahmi kartiin.
Imika ay dhegeysto, waxaan ku sheegayahay. Waxaa la yidhi gabdhaha saan imika aad u hadlaysa u hadloo dhan waxay ku dambeeyaan mid saan u istaaga, saan u istaaga oo xabad xabad beensana saa u yar haysta oo meel saa u istaagay ku dambeeyaan oo iska normal oo.
Okay, listen.